Muuse waa afduubay abti.
Waay.
Aad baad mahadsan.
Wallaahi maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wallaahi wakaa warbixintaasina waad aragtaan inankaan abtiga u ahay, Ilaahay ha daayo wataa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, wallaahi waa afduub caadiya, waa afduub, waa runtiiyo waa kii shaaruha iyo garhka iyo timaa usoo xirtayna keen usoo xirtay nimanka Muuse Abokor iyo Cumarra. Waxaan leeyahay waad aragtaan dee, magacii reer baa ku shaqaysanaya, niman dhaybar u xidhan yahay baa ku shaqaysanaya. Waxa la rogayaana waa idinka. Shalayna Boqor Buur Madow baa hadla, waa ogeydeen. Boqor Buur Madow yaa hadlay oo waa ogeydeen. Madaxtooyada adna waa tane, adna aadan adna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan Dubada, waan ku salaamaya.
Waad maqlaysay?
Ee baraartii Muuse Xayraan.
Muuse Xayraan ka sokow, waad maqlaysay iminka warbixintii inankii arag weerar ee aanu dhallay ee Habar Awal ee reer Bahgobo? Ma maqlaysay iminka wuxuu ka hadlayay?
Haa.
Wuxuu yidhi gurigii Ciray Habar Awalla joogaan cuqaashoodii.
Dee waan arkayay maanta iyadoo waxaan kuri kii hogaaminaya muxuu ahaa odaygii Mujaahid.
Habar jeclana habar jeclana. Habar Jeclana calama cadcad bay soo qaateen buu yidhi. Waxaa loo tashanayaana 3000 oo nin oo Ingiriiska lagu talabaro Etoobiya joogaa soo gelaya buu yidhi caawo.
Waa
Dhegayso, maalmaha soo socda oo reerka in lala dagaalamayo la doonayaa buu la hosaasiyo.
Waxba qaadi maayaan, anaa kugu yidhi waxaas waxay noqonayaan, waxa waa la cunayaa. 3000 waxa maaha, 30,000 Ilaahay ow, 30,000 Ilaahay ow may keenaan. 3000 baad sheegaysaa, 30,000 Ilaahay ow may keenaan.
Waxaad ka warantaa.
Laascaano reerkii Dhulbahante ayaa waxba laga qaadi waaya, xaqaa shaqaynaya ma og.
Sax.
Marka waxaan kugu idhi waxaas oo dhami biyay noqonayaan. Garxajis waxaan kugu idhi waxba laga qaadi maayo, maqshir iyo makhrib waxaan ku dhahay isaga yimaadeen. Habar Jecladii waxaa la yidhi iyagoon cidna waxba u sheegin, cidna waxba ogeysiin ayay waxaa la yidhi 30 gaari soo kaxaysteen oo kaba dheeruun baa la arkay baa la yidhi iyagoo sii socda.
Waay.
Dabadeetana waa laga daba tego, waxaa la yidhi xagaa ku socotaan iyo Gacan Libaax baan ku socnaayo. Dib baa loo soo celiyo, waxaa la yidhi shir baa imka ka socdaa la yidhi hoteelkii Daalo la odhan jiray.
Waay.
Xaggan kalena waa anagoo waaban arkayo dee maanta waa lasoo dhigo Dhaga Weyne isagu hogaaminayo iyo waxaan kuri salaadiintii Habara walba dee ciro shirin iyo ciro waxba gacanta uguma jiraan.
Waa run.
Maanta waxaa tashaday shacabkii Garxajis baa tashaday, waxaa tashaday wax allaale iyo ciroole iyo caruur dadkii Garxajis baa tashaday. Lixdan jirkii xitaa wixii 60 laga bilaabo kor kor, wixii 60 uga weyn waxba lama weydiinayo.
Waay.
Wixii 60 ka hooseeya ayaa shaqadan wataa.
Waay.
Garxajis ma rabaan inay la dagaalamaan Habar Awalla, uma socdaan Habar Jeclana, uma socdaan habar kalena, uma socdaan cid kalena uma socdaan. Waxay la dagaalamayaan Daaquud Muuse Handaraab bay la dagaalamayaan iyo maxay haytay Kaahin iyo Salebaan Gaal iyo odayaasha madaxa cadcad ee inaad sulub lehe ka madaxa cad lehe shadaadiin oo dhan.
Waay.
Ma ima galaysaa Dubadow?
Toos.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, wado.
Wixii aan qabiil ma aha, waa wax allaale iyo wixii maamulka Muuse Handaraab ku jira ayaa lala dagaalamayaa. Hadday iyagu qabiil ka dhigaan oy qabiil u bedelaan, hadday maryaaloolka.